Si wanaagsan u dhacday. Marka maanta doodo badan ma ka gelayno.
Doorasho hufan ahayd ma leedahay?
Doorasho hufan ahayd, waana idin duuban tahay laftirkiina. Waxaan ku caddeynaa ummadda Soomaaliyeed, adinkaa ugu tabinaye, si toosa ugu tabiya. Intaasaan ku caddeynaa.
Waa loo jeedaa leeyahay.
Yaa u jeeda?
Dadka oo dhan. Qaabkaa dhacday. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca la doortay. Ka waran marka hore?
Waa si wanaagsan. Waxaan soo maaragtay dooranay guddoonkii sida uu dastuurka dhigaya iyo xeroosaadkaba, waana Ilaahay xamdiga si fiican inuu ku dhammaatay.
Doorashada maxay ka dhigan tahay maadaama
Wax weynay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay in guddoonkii uusan faaruq ahaanin oo guddoon leeyahay, guddoomiye ku-xigeenno joogaan, shaqooyinkana sida loo sii wado iyo isla xisaabtankii wixii kaloo la mid ah.
Doorashada waxay ahayd leeyahay nin dooran doorta, oo waa lasii ogaa Cabdiqaadir Jaamac in la dooranayo.
Yaa yidhi?
Mucaaradka qof walba waa dadka dhan way ogaayeen.
Mucaarad hadda waa iska taqaanaa, mucaarad ka sheekeymeyne. Haddii nin dooran doorta ee tahana gacantaan boorta u taagi laheenba in maaragtay qarsoodi laga dhigay, qof waliba aragtidiisa iyo qalbigiisa waxa uu rabo inuu doortay ahayd. Si wanaagsan in u dhacday. Marka maanta doodo badan ma ka gelayno.
Doorasho hufan ahayd ma leedahay?
Doorasho hufan ahayd, waana idin duuban tahay laftirkiina. Waxaan ku caddeynaa ummadda Soomaaliyeed, adinkaa ugu tabinaye, si toosa ugu tabiya. Intaasaan ku caddeynaa.
Cabdiqaadir Jaamac la dooranayo Waa loo jeedaa leeyahay.
Yaa u jeeda?
Dadka oo dhan.
Waaba loo jeeda, waaba la doortee, wax kale maa jira.
Markii la dooranayo because
Waaba loo jeedaba, live eeba aheyd, taas maa been eh, waaba la doortee.
Doorasho fiican waa leedahay.
Doorasho nadiif ah oo hufanay ahayd oo sanduuq lagu ridaayey, si wanaagsanayna ku dhacday. Nimanka mucaaradka ahna waxaan leeyahay
Aadan, gudoomiyihii ka horreeyey waxaa lagu eedeynaya inuu Aadan
Kuwa shala hadlay Soomaali uma dhaaran, Axmedoobay u dhaarteen. Kuwaas Axmedoobay qancinayeen. Intaasaan kuu sheegaa, waa mahadsantihiin. Waa soo dhawaynaynaa ma ahane, daacada ahayd, wanaagay ahayd, sida ugu fiicanay ahayd.
Sanduuqadii codadka lagu riday ma waxay ka dhigan tahay in doorashadaas ay xalaal
Riday sanduuqa lagu riday si kaliir ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ujeedo oo live ahayd doorashadaas ku dhacday, xalaaleen ahayd. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha in uu hal abuur wanaagsan la imaado, in maaragtay xildhibaanada kuwooda u baahan daryeelka sida uu sheegaba uu ka dhabeeyo, xeer hoosaadka oo la dhaqan geliyo ayadoo lagu dabaqayo dastuurka cusub. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala Soomaali inay guul wax walba ugu dhammaan doonto. Waa mahadsantihiin.